Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabih, wabacd. Waxaan dadyowga adduunka oo dhan ogeysiinaynaa in aanu ayiidsannahay baaqii ka soo baxay jamaacada Assaadicuuna Bilxaq, aana xabna jamaacadaas ka tirsannahay oo aan ka mid nahay. Waxaan jamaacadaas ku ayidsannahay xaqa ay u istaagtay iyo xilka ay u qaaday dadyowga adduunka ku nool, oo ah inay u soo celiyaan diintii Ilaahay oo ay ka weecdeen. Waxay dadka dunida ku nooli gaareen xadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ambiyada usoo diri jiray si ay ugu soo celiyaan mar kale dariiqii shaydaanku ka leexiyey. Maadaama marka Nebi Maxamed oo khaatimu nabiyiin ahaa, xilkaas ay jamaacadaas u istaagtay inay dadka ugu yeerto inay mar kale Ilaahay diintii usiisi usoo noqdaan. Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquuta, wa ilahi lehi subxaanahu wa tacaala. Ummad waliba rasuul baa loo soo diri jiray, labadaa qodob ka dalbaya: inay Alle keliya caabudaan, daaquudkana ay ku kufriyaan. Cibaadaduna cibaado warka waxaa la rabaa ay ka dhalanayso in Alle keliya la ateeco, amarkiisa la qaato, sharcigiisa lagu dhaqmo, nolosha oo dhan taladeeda oo asagu lahaado oo cid kale aysan kula loolamin. Taas ayay dadku ka fogaadeen. Taasaana dadka ugu baaqaynaa inay u soo noqdaan mar kale, si ay noloshooda u noqoto nolol Alle keliya ku xiran oo ulajeedadii Ilaahay u abuuray dad gudanaya ay u noqdaan. Alle wuxuu leeyay: wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduun. Inay caabudaan mooye wax kale jinka insigaba looma abuurin. Marka Alle keliya in la caabudo baa bini aadamka Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Maantana aaliha kale iyo dawaaqiid bay caabudaan. Dacwadeenu marka waxay ku socotaa inay dadku dawaaqiidda ku kufriyaan oo Alle ay u soo noqdaan oo ay Alle addooma u noqdaan, si ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkana sacaado ugu nooleeyo, aakhirna ay cadaab uga nabad galaan. Marka waxaan dhammaantiin idin leenahay meelaha joogtaanba, yaa qowmana ajiibuu daaciya Allahi wa aaminuu bih. Dadow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda idinkugu dacwadiisa ajiiba, oo dacwada aan Ilahay idinku yeerayna naga ajiiba, Ilaahayna rumeeye subxaanahu wa tacaala, yakfir lakum dunuubakum wayujirkum min cadaabin aliim. Taa aad gaartaan inay dembi dhaafo Ilahay idiin dembi dhaafo, cadaabna aa ka barbaadiini. Saasaan idinku yeeraynaa, idinkuna naga ajiiba.
Ilaahay subxaanahu watacaala kownkan isaga ayaa ka taliya, isaga ayaa maaragtay maamula, isagaa abuuray subxaanahu watacaala. Sifaadka Alla subxaanahu watacaala uu goonida leeyahay oo uu ku maamulo na aayadaha Qur-aanka ayaa caddaynaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: aladii acطaa kula shayin khalqahu huma hadaa. Ilaahay isagaa maaragtay wax walba noolaha geliyey, nafta isagaa geliyey, hanuunkana isagaa bixiya. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay: lahu maqaaliidu samaawaati waalard. Isaga ayaa subxaanahu watacaala maamulka samawaadka iyo ardada isaga baa iskale keligiis, cid la wadaagtaahuna ma jirto. Ilaah aayad kale wuxuu leeyahay maarata sifaadkiisa kamida: laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Allah subxaanahu watacaala cid wax la wadaagta ama mathal la-hu ma jirto, keligii unbaa sifaadkaas iskale subxaanahu watacaala. Sidaa darteed Allah subxaanahu watacaala miyuusan mudnayn in xukunka iyo talada isaga keliya laga qaato oo loo hoggaansamo oo uu yeesho xukumka iyo nidaamka iyo talada koonkan lagu maamulahayo inuu isagu keligii yeesho miyuusan mudnayn? Jawaabtuna waxay tahay asiga keliya unbaa mudan oo haah weeye. Sidaa darteed cid kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala xukumkiisa ku xadgudubta oo ictidaa ku samaysa oo cid kale wax la wadaajida, waxay ku xadgudubtay ilaahnimadii Alla subxaanahu watacaala iyo rubuubiyadiisii ayay ku xadgudbeen oo khalad ku sameeyeen. Ictidaagaasuna wuxuu keenahayaa caalamku maanta meesha uu marahayo iyo xaqii laga leexday oo uu ku tarax togay sidii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay si aan ahayn ay u maamuleen. Cuquubada ka dhalatayna waa sida maanta maaragtay adduunka caalamka oo dhan ka jirta, khaasatan sida waddankeenna oo burburka iyo ahlaaga iyo fawdada iyo dilka iyo dhaca uu maaragtay maanta uu taagan yahay, oo xumadii oo dhan ay bannaanka soo martay.
Sidaa darteed waxaanu leenahay, war Ilaahay xaqiisa iyo xukunkiisa iyo xaakimiyadiisa qaata, ka hara maaragtay cadowga Ilaahay oo shayaadiinta ay u meerinayaan, idiin meerinayaan iyo dawaaqiidda. War ka hara oo Ilaahay xaqiisa iyo xukunkiisa iyo nidaamkiisa qaata.
Runtii arrinta walaalkay ka soo hadlay waa arrin dhaba, in Ilaahay koonkan abuuray keligiina uu ka taliyo, cid la wadaagtana aysan jirin, mana diido kamana doodo nin jaahila mooyaan ama u diidan Alle ilaahnimadiisa. Run ahaantiina arrintaas aayado badanoo lasoo xusaa caddaynaya, iyo Qur-aanka intiisa badan maaragtay waxay caddaynayaan Alle keligii inuu ka taliyo koonkan, sida aayadda fi suurati Acraaf ku jirtay, raqamkeedu uu yahay 54: ina rabbukum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard fii sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh yuqshi alleyla annahaara yatlubhu xafiifa waashamsa waalqamara waannujuuma musakharaati biamrih alaa lahu alkhalqu waalamru tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Dan waxay tilmaamaysaa xaqiiqatan ashyaa badan oo aasaas u ah nolosha bini aadamka, marnaba uusan ka maarmayn, sida cabitaanka iyo maaragtay cunnada uu ku nool yahay. Marka aad fiiriso, macnaha waxaa ka mid a samadii roobka ka yimaadaan, dhulkii oo roobka kusoo da-ayaan oo nabaadka ka soo baxayo, qoraxdii oo nabaadkii iyo nolosheedii iyadana maaragtay qeyb weyn ka qaadanaysa. Runtii markaad fiiriso, Alla waa kii sakhiray arrimahaasoo dhan. Alaa lahu alkhalqu waalamru tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Run ahaantii markaad dib u fiiriso bini aadanka cunadiisa iyo noloshiisa sida Ilaahay u tilmaamay, wuxuu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala: falyandur alinsaanu ilaa dacaamihi annaa sababna almaaa saba huma shaqaqna alarda shaqa faanbatna fiiha xaban wacinaban waqadban wasaytuuna wanakla waxadaa'iqa gulba wafaakahatan waabba mataacan lakum waliancaamikum. Run ahaantii Ilaahay wuxuu sakhiray bini aadamku wuxuu cunayo dhammaantood, wuxuu ka soo saaray dhulka, wuxuuna ku xiray asbaabta ugu weyn qoraxdii iyo maaragtay wax allaale wixii koonkan yiilo uu sakhiray. Marka taa darteed waxay muujinaysaa in Alla uu koonkan abuuray, keligiisna uu ka taliyo, cid la wadaagtana aysa jira. Marka dadka markay nolosha, yacni talada noloshooda ay u dhiibtaan Alle oo cid kale aysan la wadaajin, dadka waa dad Ilaahay u hoggaansamay oo maaragtay adeecay, addoommadii Ilaahayna ah. Bilcagsi hadday ka soo horjeestaan oo Ilaahay diidaan shareecadiisa inay ku dhaqmaan, waxay noqonayaan dad shareecadii Ilaahay bannaanka ka ah, marnaba aan maaragtay Ilaahay uusan raalli ka noqonin. Marka taa darteed, sidaas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa dadku hadday rumaysan yihiin in Alleh uu abuuray koonkan kana taliyo, ay isla markaasna noloshooda, yacni talada noloshoodana se Alle u dhiibin, waxay noqonaysaa dad marnaba aan Ilaahay shareecadiisa ku jirin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yacni waa ka hufan yahay, waa ka nasahan yahay in wax lala wadaajiyo. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira.
Mowduucan asaga ah oo ah khatarta ah oo ah man huwa alxakam ama ah yaa xukunka iyo talada iskale sideedaba, waxaa faslulkhitaab ah oo kala saaraya oo marjic aho loo celinayo waa Allah subxaana aayadihiisa wey, oo aayadihii Qur'aanka ahaa. Bal aan fiirinaha aayadahan soo socda. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah dalikum allahu rabbii calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyay subxaanahu wa tacaala: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi illah walowlaa kalimatu lfasli laqudiya baynahum waina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Aayad kale alla wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: in ilxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyaah dalika addiinu alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Aayad kale Allah wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: waan ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allah. Sadaqa allahu alcadiim. Wallahu yaquulu alxaq wa qowluhu alxaq. Ilaahay baa ku qowla xaqa, qowlkiisaana xaq ah subxaanahu wa tacaala, qowlkiisa baana xaq ah.
Aayadahan hadda aan akhrinay iyo kuwa fara badan waxay caddaynayaan xukunka iyo sharciga ama sharci dejinta iyo xukun dejinta inuu Ilaahay xaq oo keli u leeyahay oo keliya leh, cida u idmadina jirin, cidday doontaba ha ahaatee. Sidaa daraaddeed sharciga iyo xukunka markaa laga hadlayo kuma koobna keliya yacni dunuubta ama maxkamadaha lala tago, ee waxa weeye nolosha oo dhan qofka inuu Ilaahay u celi weeye. Sida Ilaahay wax yar iyo wax weynbu waa inuu Ilaahay shareecadiisii ka qaata oo Ilaahay addoon siduu addoon ugu noqon lahaa. Addoonnimada macnaheedana waa sidaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taladiisii iyo amarkiisii iyo tawjiihiisii inaad qaadato weye. Sidaa daraaddeed baa qofka muslimku noqon karaa, kumana badbaadi karaa, Ilaahay ciqaabtiisa uu badbaadi karaa, raxmadiisa jannadiisana uu heli karaa. Sidaa daraaddeed qof kasta waxaan u dardaarmaya nafteyda inaan qof yani talada Ilaahay aan ku noolaano oon Ilaahay talada ka qaadano subxaanahu wa tacaala, maadaama Rabbigeena Raxmaanka aha yahay oo asiga subxaanahu wa tacaala na abuuray, ifkaana keenay, wuxuu noo abuuray inay caabudna tahay. Cibaadada macnaheedana waxa weeyaan inuu Ilaahay taladiisii aan qaadano intaan afka joogno. Warkeeni halkaasaan kusoo gabagabaynay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Ilaahay baan taa ka rajaynaynaa. Wabillahi towfiiq, wallahu calaa maa naqulu.